Xasan Sheekh Maxamuudka sidaan u hadlaayey bilooyin ka hor, Etoobiya waa cadow ku haayay Etoobiya, ma arkayse macnihii dhulkeenna ma soo hawaysan karto, qurbajoogay dagaal u diyaargarooba galab dagaalka ku haayay. Maantay xaguu joogaa caawa? Waay macnuhu marka sow ma ahan hadal ikhyaareed, ma ahan ikhyaarta ha iska raalli ahaato. Islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor, mar walba waa sheegaa, gabadh ay dhashay baa nin ay ugu timaaday isagoo ku kor fadhiya, shalmaday tuuraday, waxay tidhi gabadhayduu ku dul fadhiistay, hogaye bacyeey. Gabadhii bay ka kicisay, markaasay isku fariisisay iyadii gabadhii. Marka waxay tidhi, hooyoy, ninku ma layska kicinayey mise waa layska kacsanayey? Shalay Raxaweyn iyo xildhibaanadooda iyo shacabkooda waxaa la lahaa weceladii Itoobiyaanka, Etoobiyaan bay taageereen uu ku dhaldhalay Baydhabo, ha la maxkamadeeyo. Afhayeenka Odadiiriya iyo tiimkaasi maxay lahaayeen? Guryaha loogu dhacayaa, guryaha loogu dhacayaa, eeraboораdaa loo istaagay. Dad Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii sharaf leh, eeludiin ah, maantana waa kaa waayahaye. Kuwii shalay lahaa guryahan ugu dhacaynaa xildhibaanada Mayland, maantay maxay u dhiilaayihiin? Xasan Sheekh Maxamuud garoonka hadduu yimaado waan katiinadaynaynaa, gurigaan ku dilaynaa, gurigaan ugu dhacaynaa, Etoobiyuu noqday, ma arkaysa wecel Etoobiyaan buu noqday. Kuwii shalay Xasan ku taageerayey markii dadka reer Bakool ay bannaanbaxeen oo ay dheheen Masaari ma doonayno, oo Masaarida hubkeedaana lagu dilay 90 iyo dhowrkii, haddana ma doonayno markay dhaheen Etoobiyaan baan doonaynaa oo macnihii amniga aan iska kaashana dadkii lahaa, haddii wicilo Etoobiyaana lagu tilmaamay, xildhibaanadii la dareen noqday shacabkooda sida xildhibaan Mashruuc iyo doctor, ma arkaysa macnihii Cabdirashiid Jilaay, raggaasi la bursanayay, maxkamadda la soo saaro, xasaanadda laga qaado la dhahayay, Xasan Sheekh Maxamuud aawey marka? Dadkii Hawiye aawey marka? Hawiye fiican baa jire. Siyaasiyiintii Hawiye ee shalay laga joogi kari waayey, guryahan ugu dhacaynaa, sidaasaan samaynaynaa dhahay, Xasan baa maanta Addis Ababa taagan, bad iyo beri xaraashay, tamanan qaliilan ku beddeshay. Waad u jeedeen, yaa beenin kara? Mise ukuni xarig ma qabato waay, xukun ma qabta miyaa? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miyaa? Marka sharciga Soomaaliyeed khaa'inul wadannimada macnihii beentaa xataa ma Soomaalida kaleu qabtaa? Muuse Bixi shalay waa la bursanayay, Isaaqa waxaa lahaa baajada Amxaarkay macnihii dhudhunkadaan, sidaasaa la sheegaayay. Hadda ma fahmaysaa? Tii lagu dhigaayo waa la ogyahay, lafti naga inta naga saasaa la dhahayay. Today how about madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaggee buu ku sugan yahay? Soomaaliyey, waa kala gar qaadanaynaa iyadoo qofna aan la aflagaadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa munaafiq ah marka, mise waxaa munaafiq ah, ma arkayse, dadkii shalay wicilada Etoobiya lagu tilmaamayay? Yaa saxan oo yaa qaldoon? Soomaali waxaan rabaa inaan su-aashaasi weydiiyo si xaqsoor leh, hadday uga jawaabi karaan oo xaqa ay beegbeegayaan. Ileen ereyga aad qortaa ama afka aad ka sheegtaa, xaqa aad ka sheegtaa, Ilaahay ajir buu kaaga qoraya. Haddii marka dalkan inuu toosan la doonayo, dalkan hoggaanku ka xumaaday soomaan, annaga shacabkana inaan xumaanno maahan ama xumaan aan kusii sugnaanno. Waayahay, shacab Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu ku sugan yahay, ma arkaysa, Addis Ababa, oo xalayna waan idinla wadaagay oo maalmo ka horna waan kugu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa u socda ayaan ku dhahay. Ujeeddada uu u socdana meeshaanaan ka caddeeyey, haddana way taagan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ma ka degay mise kama degin? Aawo dagaalkiina la geliyey? Abwaanguura iyo tiimkaasi waxaan u jeeday iyagoo loo dhiibay qoryo caagag ah, fanaaniinta lasoo ururiyey, baabuur la saaray, ma arkaysa macnihii waa dagaalamaynaa, fallaar iyagoo wata. Haa, gobonnimo Xasan daraaday ahayd markii masaajidka dagaalka gala uuna yidhi. Maantana hadal maldahaaniyo Murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Waaya Xasan Shiikow, maantana ma dagaalamaynaa? Dal iyo dibad adaa istaan bayna geliyey, baddiibaa khatar ah, madax bannaanidii khatar adaa noo sheegay. Dagaalkii ma wadnaa mise waa joojinaynaa? Haddana haddaad Addis Ababa ka degtay, dagaalkii ma dejinnaa mise sida aad noo gelisay weeye? Waay, qodobada marka sirtaan kuu taabanaya hadda Addis Ababa Abi iyo Xasan wixii dhex maray, laakiin horta safarka waxaan rabaa inaan kaaga dhaco. Yaa la socda madaxweynaha Soomaaliya? Soomaalidu shan qabiil weeye: waa Daarood, waa Dir, waa Digil aw Mirifle, waa Hawiye iyo Danwadaag. Saasay dowladda ku dhisan tahay. Golaha shacabka wuxuu ku dhisan yahay 275 xildhibaan. Macnihii Hawiye 61 buu leeyahay, Daarood 61 buu leeyahay, Dir 61 xildhibaan buu leeyahay, Digil aw Mirifle 61 buu leeyahay, Danwadaag oo ma arkayse lagu xadgudbay sida xaqiiqada nusaatiin la yidhi waxay leeyihiin 31 xildhibaan. Marka la isu geeyo waa 275 xildhibaan. Waa labadaasi 175-ka Soomaaliya xal baa loo arkay in dowladnimo lagu yabyabo wax lagu gaaro. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii dowladda sidaasi macnihii qabiil shanta qabiil Soomaaliyeed loo qaybsaday, Xasan hadda maadaama masiiri uu u socdo, Soomaali oo dhan miyaa la socota mise qolo gaar ah oo safarka yaa ku weheliya? Qodobkaasi Soomaalidu inay ogaato muhiim weeye.